Dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Hawda ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uga mahad celiyey kursiga guddoomiyenimada ee xisbigaasi oo uu ku wareejiyay siyaasiyiinta xisbigaasi ku jirta ee kasoo jeeda gobolka Hawd. Shir jirayd oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo dhaweynayaan go'aankaasi gudoomiye Ciro, waxaana iska dabamareen in ay hiil iyo hooba la barbar istaagi doonaan xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii annagoo ka mid a aqoon-yahanada gobolka Hawd, waxaanu kulankan iskugu nimi amba ujeeddada kulankani uu daaran yahay inaannu codkayga ku biirinno dhawaaqii geesinimada lahaa ee ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, ee uu ku sheegay inuu guddoomiyenimada amba xilka ugu sarreeya xisbiga uu ku wareejin doono beesha Hawd. Kulankaygu taasuu daba socdaa run ahaantii, oonu aad iyo aad uga mahadnaqayno. Sidoo kale beelweynta waxaan u soo jeedin lahayn, maadaama xisbigii lagu soo wareejinayo tacab fara badan buu uga baahan yahay, inay cududooda iyo tacabkooga ay ku biiriyaan oo ay u mideeyaan.
Waxaanaanu leenahay, guddoomiye, waanu kaa guddoonnay xilkaa culus ee aad nagu soo wareejisay, waanaanu kula garab taagannahay maal iyo muruqba. Sidii ay sheegeen inamadii hore dhallinyarada ha iga horreeyey, dhallinyarada gobolkaasi, gobolladaasi waxay diyaar kuu leeyihiin maal iyo muruq iyo wixii aad uga baahataba inay isla garab taagaan xisbiga Waddani.
Waxaan doonaynaa halkan inaanu ka caddayno, kuna taageerno, kuna hambalyeyno guddoomiyaha xisbiga Waddani hadalkii ka soo yeedhay ee runtii aanu arki karno inuu ahaa hadal saamayn ku leh dalkan aynu ku noolnahay isaga. Laakiin waxaanu ugu hambalyaynaynaa geesinimadaa uu qaatay, isagoon weli kursigii madaxtinimada aan tegin, inuu yidhaahdo ama ay ka soo yeedho inuu yidhahdo kursigii waan ka kacayaa. Waxaanu leenahay, guddoomiye, aad iyo aad ayaan kugu hambalyaynaynaa. Hal erey baan odhan lahaa qoladii aan inta badan ood wadaag tahayn, waxaanan leeyahay: af macaano kula ooyayo eebe kugu taagaa, abees miciida kugu saydhayo aragtay baa dhaama.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada deegaankan uu guddoomiyuhu ku wareejiyey xisbiga inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, inay u shaqeeyaan xisbiga, inay codkooda, maalkooda, muruqooda iyo maskaxdoodaba isugu geeyaan siduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u noqon lahaa madaxweynaha Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda.